Muqdisho ma maamuli kara Hawiye, waxaa maamuli kara nin Daarooda, ma garatay, oo caqli labaa maamuli karaya. Daaroodka caqliga laha nin abaa maamuli karaya oo hagaajin karaya. Caasimaddii Soomaaliya ahayd tuugo waxaan ahayn iyo galley galley buu imika Maraykanku u haystaa, raashinka ay boobeen ee lagu caawiyaa loo haystaa. Maamul halkaasay ka yihiin. Hadduu doonayo Soomaaliha ku dara Muqdisho Jabuuti. Hadduu Soomaali dan ka leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle, hadduu isleeyahay Berbera.
Wuxuu ku darayaa Jabuuti dal dhalan la aqoonsay miyaanu hayn?
Hadduu aniguna dal la aqoonsanayaan doonaya, aniga laftayduna maana aqoonsiga layga xigaa, waaba lay aqoonsaday. Dhulbahanta nafsi horena Isaaq way uga galeen, imikana way ka gelayaan. Bini aadamku xad buu leeyahy, waa laysdilaa. Ogaadeen sow kuwan maaha, Daarood maaha, Majeerteen sow kuwan maaha, waa laysdilaa. Xaalad waxay ku jirtay ciddii ay ka go'aysay oo bilaa tamar ahayd oo bilaa tala ahayd ay siisay jaanis ay ku sugaan inay ictiraaf helaan. Maanta Somaliland arrinteedu way wanaagsan tahay. Haddii aan ku noqdo geeska arrimihiisa iyo sida aan ugu fiicnayn, meelo badan oo Geeska Afrika ka mid a, waddamadan Geeska Afrika dagaalaa ka socda. Qaarna haddii aanay talaxuma hadday dhacdo oo dadkay qusaysaa ay ku socdaan, wuu soo gaadhayaa dagaaladu. Dagaalo dad kale is hayaanoo proxy war ah, dagaaladan ay cid kale isku kaa dhex dilayso ayaa socda. Soomaaliyana haddii uu ku wado ninka aadka u bilaa caqliga ah ee Xasan Sheekh la yidhaha Muqdisho haystaa, guud ahaan Soomaaliduna wuu soo gaadhayaa. Cid walibana ha dhowto way bixinaysaa sixirka ninba Ilaahay wuxuu ka qoraba. Waxa laysku hayaana, waxa laysku hayaa ee maanta ugu weyni waxa weeye saddex qof baynu imanka halkan ku fadhinaa, inankaa kamaradda inaga duubaya, adiga iyo aniga. Saddexdeennuba haddaynu curyaamiinaynu halkaa fadhinno oynu laba qori anigu helo, qoryahan curyaamiintu ku socoto, oo aad igu tiraa dhig qoryaha, iska dhig qoryaha, ha dhaqaaqin, curyaankii ahaw, ila fadhi, curyaan baan ahaanayaae. Waxa weeyaan waa gardarro, waa xaasidnimo, waa handikaabnimo, waa bilaagarasho. War wuu kacaye oo waa innagee qoryahaa dan kol raashin inoo soo qaadana, dan baa inoogu jirtae waardaa halkay curyaamiintu ka odhan layd waa qoryaha dhig. Xasan Sheekh waa curyaanka ugu weyn weeye. Curyaamiinta ma u danbaa? Curyaamiinta ma u danbaa? Waa u dan. Curyaamiintu miyay hayaan caawa anigoo ina Cumar Doolaba afkooda ku hadlayee soo intaa ay sheegayaan oo heshiisa miyay hayaan? Miyuu hayaa Xasan Sheekh? Waa maya. Waa intaasoo maamul goboleed, waa ninkaa cirka kaga imanaya Laascaanood, waa ninkaa samada kaga imanaya Balcad iyo Beledweyne iyo Jawhar iyo Beledweyne dabka ma kala qaataan. Kismaayo iyo Garbahaarey dabka ma kala qaataan. Gaalkacayo waxa weeyaan ma dhex maro doox, ma biyo ma dhex maraan, webi ma dhex maro, badi ma dhex marto. Waxa weeyaan laba dowladood baa ku kala nool, laba dowladood ayaa ka kala jira halkaas. Gurigaasina waa Puntland, gurigaasina waa Galmudug, kanna waa Galmudug, kanna waa Puntland. Ma faqmaysaa hadda? Waxa weeyaan in isma xukumaan. Markaad xawaaladda lacag loo dirayo, midna waxaa lagu qoraa Galmudug Gaalkacayo, midna waxaa lagu qoraa Gaalkacayo Puntland baa koodhiska ugu jirta. Waxa uu ku leeyahay Soomaalidu sheegaya waa tacaynkaasa. Caleemasaarkaasi haddii uu danay iman lahaa ayuu macno samayn lahaa. Nina haybta kuma raaci kara baa la yidhi hooye aan dhalin. Waxa Xamar iyo Laascanood ka dhaxayn karaa ma jiraan. Been baa laysu sheegaya. Naf buu ka dayaya, naf sakaraad baa keenay iyo xaasidnimo ayaa Xasan Sheekh keentay. Laascaanoodna waxa weeyaan ragga waxaa lagula hadlaa hadalka ka qabta, midaan qaban lagulama hadlo. Dhulbahante waa reer aynu dad isugu xignaynu isdhallay, waa dadka dad inoogu xigay ka mid yihiin. Hadda ma garad, dadka dad inoogu xiga aynu isdhalle ayay ka mid yihiin. Wax allaala iyo wixii halkaa berigii dhawata ka dhacay dadkii ka soo hor jeeday baan ahaa. Soo maad ogeyn?
Haa dhade, in xabad laga rida Laascaanood dowladdii iminka meesha ka tagtay 100% baan ka soo horjeeday. Waa lay xidho, waad ogey.
Tolkaa baad la socotay markaa, soo maa?
Maya, tolkay kuwii maya, lamaan socon tolkay. Tolkay waan u danaynayay, iyagana waan u danaynayay. Waxa weeyaan waan kuugu celinayaa, Dhulbahanta nafsi horena Isaaq way uga galeen, iminkana way ka gelayaan. Bini aadamku xad buu leeyahy, waa laysdilaa. Ogaadeen sow kuwan maaha, Daarood maaha, Majeerteen sow kuwan maaha, waa laysdilaa. Ogaadeen maalintii dhawata tii dacwale ka dhacday soo maad ogeyn? Intii dhibatay ma garanaysa? Nin Ogaadeenoo maanta cuqdad ku qabaa ma jiro. Isagoo dowladnimadii iyaguma haystaan Kilalka Shanaad. Haa dhadee, horta haa dheh. Waxa weeyaan wax weligoodna waynu isdilayn weligoodna. Ninkii Ciidagale gebiye wuxuu yidhi: annaga iyo ardaa Ciidagale woo isku idlaana, hadba aarankii kaca sidii ood ha loo jaree, abuurtii hore labadeeda maa mid laylaawa buuri dhaqanka Soomaalida.
Soo dhawaada, aad baad mahadsan tihiin. Muuqaalkeenna dhammaantii xaggu u badan yahay waxaad kusoo dhegaysateen muuqaalkaas oo ninkanoo lagu magacaabay Cismaan Cumar Dool oo reer Hargeysa ah uu kaga hadlahayo. Wuxuuna falanqeeye oo ka hadlahayaa siyaasadda Soomaaliya, aqoonsigii daraad waxaa weeye caleemasaarkii ka dhacay magaalada, sababta Xasan Sheekh Maxamed uu ku imaaday, waxyaala fara badan buu ka sheekeeyey. Horta nimankan Idoor weli waxaa weeye waxay isla joogaan meel kale, meel kale isla joogaan. Ummadda Soomaaliyeed waxa u muuqdana ayaga ooma muuqdo. Nimankan sida saxdaa dadka Soomaaliyeed markay wada qiimeeyeen, qof kastoo aqli saaxiiba markuu arkay qayb waalida ku kamid ah ayaa ku jirta. Aqli buuxa markii lagu fiiriyey oo hoos loo fiiriyena oo qaabka ay u fikirahayaan iyo maskaxdooda la fiiriyena, qofka daroogaysan wax weyn lagama qoro, qaybta waalidu ku xisaabsan. Horta nimankan dhammaan xaggay u badan yihiin xooggooda 95% waxa weeye waa dadka daroogada weeye. Daroogadu micnaheedu maxay tahay? Hadda caawa bal adigu ka dheri qaad iyo kiniiniyo iyo balaayo isku qulub, sheekaan weliga kaa imaanin baad waxa weye sheekayn. Waxaad rabtaa kolba wax kasta meeshaad xitaa wax haddaad hadlaysay ood khalad gashay, khaladkaadi halkaad ku sheegi, haddaad fiicnaysa waad sheegi. Qofku marka uu cuno bahasha isma garanayo, ma daalo. Waad aragtay markii qaadka la cuno qofku ma daalahayo, ilaa 10 saacadood buu ordi karaa intuu qaadka afka ku hayo isagoon daalin, hurdan qabanayn. Marka qofkaas waxba lagama qoro, shaqooyinka xitaa caadiga looma dhigo, waa qof yaro maqan, maskaxiisu fadhiya. Marka nimankan horta waa dad abu waxaa weeye dharaaga weeye. Meelo waxaa jirta dadka rehab la dhaho lagu dhaqan celiyo oo dadka waxa weeye maskaxdoodu markay isku yara khalkhasho oy daroogaduna ka badato maskaxda loogu dejiyo, wixiina ay kaga raystaan yaa lagu xareeya. Nimankan ayagaaba in la xareeyo u baahanba, oo ummadda Soomaaliyeed, ummad dhan oo waxaa weeye dhowr milyan dhan, 3 milyan dhan lama xareyn kare. Dadka intii la qabtay in la xareeyo oo dhaqan celis la geeyo ku fiican yihiin. Waxay ka hadli iyo waxay sheegi ma kala garanayaan. Sababtan saa u waxaa weeye nimankan qadiyadoodu meesha ay ka jirto iyo meesha ay u socdaan iyo halkay maanta joogaan waxay tahay ma kala garanayaan. Waa niman jahwareersan, meel ummaddii Ilaahay ay nacday oo waxaa weeye aayado Qur'aana iyo daliil uu ku soo degay oo khayrilmaqduubi calayhim kuwii la dhahay ah, ee kuwii laga ducaystay ah, kuwii Ilaahay cadhadiisa ay ku dhacday ah ayay ka raadiyeen naf iyo ictiraaf. Haddii ay yihiin dad fikirahaya oo diintooda iyo wax ka fikirahaya, saas maysa yeeleen. Sidoo kale ma aysan qiimaynin aqoonsiga leelihin, waana la aqoonsaday dhulka ay ku doodahayaanna. Waxa weeye ma aysan qiimaynin dhulkii British Somaliland laysku dhihi jiray, wuu wada maqan yahay. Hadda waxaa loo soo jeedsanaya, dowladda Soomaaliya usoo jeedsanaysaa oy geli rabtaa si saxada, been maaho, oo maamul loo samayn rabaa Awdal iyo Sele, labada qabiilla, Ciise iyo waxaweye Samaroon ee uu isku diray Ciro, nabad baa laga dhex raadinhayaa oo laysu keeni rabaa. Taa waa taas. Marka nimankan waxaan leenahay waa maskaxiyan ilma adeerteen way maqan yihiin, Ilaahay ha soo hanuuniyo ayaan leenahay. Soomaaliya Soomaali baa iska leh, dalku waa Soomaaliya, dadkuna waa Soomaaliya, wax kale oo jirta ma jiro. Waxaanay ka doodahayaan iyo gaalo la daba orday waxaan dhan waxba kama jiro. Soomaaliya Soomaaliya baa iska leh.